Ka waran haddii aad xanuun dareento, kadibna aad isbitaal tagto, marka uu dhakhtarka ku baaro uu ku yidhaahdo, "Walaal, labadaadii kili ma shaqaynayaan. Wakhtigan waxay ka bilowdo waxaa u baahan tahay isbuucii laba mar inaad isbitaalka imaado si keliyahaaga loo nadiifiyo oo dialysis loo sameeyo," oo isbuucii labadaas maalin ay ku baxayso $50 ilaa $40 maalintii, adiga $100 ama $80 isbuuc kasto in keliyahaaga in lagu nadiifiyo ay kuuga baxayso. Marxaladdaas maanta adiga kuma sugnid, laakiin marxaladdaas waxaa ku jiro walaalo Soomaaliyeed oo adiga kula mid yahay, kula mid ah wiilkan uu ka kow yahay.
Rajo xumo ayaan taaganahay iyo dhaqmadii oo aan u adkaysan la'ahay.
Wajaawaa la yidhaahda, waa wiil caan ah, labadiisii keli ma shaqaynayaan. Marxaladaanu ku jira isbuucii laba mar in dhiig loo nadiifiyo waa marxalad xanuun badan uu qofka uusan mar kasta ku jiri karin. Marka walaalkeen rajo wanaagsan uu leeyahay, kelina wuu helayaa. Bisha 11aad 8deeda game u dhigsan. Haddii sida wax loo qorsheeya u dhacaan, lacagta loo baahan yahay la helo, dib ayuu u helayaa keli, noloshiisii mustaqbalkiisina uu sii wadanayaa. Wax riyadiisa u rumayn karo waa adi iyo walaalaha Soomaaliyeed oo isbiirsada. Muuqaalkaana dadka igu xiran idinka idinkugu talagalay. Haddii aadan awoodin inaad wax bixiso, waxaad awooddaa inaad muuqaalka like gareyso, share gareyso, si uu u gaaro dadka awoodi kara. Asagana waxaan leenahay iyo inta la midka ah, waxaa ku jirtiin imtixaan, Rabbigiina imtixaanayo. Ilaahay wou karaa inuu caafimaad idin siiyo, laakiin wuu imtixaanaya. Ilaahay dembi dhaaf ha idinkaga dhigo imtixaanka, inaad ku guulaysataanna ha idin waafajiyo Ilaahay. Inta xanuunsan ee bugtay sariir saaranna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaad siiyo. Warkii oo kooban, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, wax yar inooga haray bisha 11aad 8deeda aan xusuusnaano. Waxaa isku dayayaa habeenkaas maalinteeda ama marka game-ka uu ka dhimaya saacado inaan muuqaal kale oo xusuusin aan sameyno. Aan garab istaagno walaalkeenna iyo inta isaga la midka oo xanuunsan. Muuqaalkan haddii aadan soo gaarta kadib adoo like gareyn oo share gareynin si uu meel dheer u gaaro.